Kaniis dhan adoo xambaarsanaad noo keentay oo wada asad magacii Habargidir oo dhan iyo xaar ku mariday adiga. Marka anigu waa ku fahansana haddaan anigu qaday reerku waa ba'aawa anigu, laakiin runtaan kuu sheegay shala markaan lahay 9 9 50,000 oo doolara qaatana, waxaan ogaa ujeeddada u socotay adiga dhaqaalay ahayd, qalbiyadaada inaan runta u sheegayna ahayd. Waxaa adigu ka hadashaa waa lacag iyo dhaqaalo iyo doqonnimo, laakiin sidaas maaha xaalku. Lacagtu waxba maaha, saxaro waa wax la cunaa, musqushaa la geeyaa. Dadnimada iyo garab istaagga iyo qofkaaga walaalkaa inaadan maalinta uu kuu baahan yahay garabkiisa ka muuqatid aqaanaaniyo ani taasaa laygu soo abaabiyey. Waxyaalaha daciifnimada, xiqdiga iyo xaasidnimadana weligay iyo Allahay kuma. 9 milyan maa lagu dhiftay gabdhaha lala xifaaltamaa, hiblaayo lama cimaamadi karo qofan, aniga waxba layma cimaamadin, aniga game layma ciyaarin. War meelaada wax nooga raadin male, wax ku deeqa lama arko. Lacagtu waa inay kaa muuqataa. Maxaa kaa soo baxa? Ilkiya sii burburaaya, waa sii duqoobe, xoolo uma baahan ugu daa naga leexo walaal, masaajidkaa lagaa soo inkaaraa, orod naga tag. Kaniis noo keentay, balaayo noo keentay, magaxuma noo keentay, sadaqa jino laqo nagu baaratay, mataqaana Daahir Calasow night nagu baaratay, 20% nagu baaratay. Maxaa naga raadinaya intaan ka badan? Keliya inaan kuu iibinaa reerka waxaa ka goobaydid maxaa weeye? Gabaraada wax u quurin, safiicu kaa shaxniyaha aa ku dhegganeed, gogoradda ku haysatay, anaad mataqaana surweelka ugula dhegan tahay. Waxaa goobayda maxaa waay? Aniga wax leyma siin. Maxaa noo qabata adigu? Qaniiseenaad noo keentay, waxaan lagu caayayo dhan maantay lakala xifaaltama adaa noo keenay. Cunaana raadinaysay $100 iyo $200 halay siyaad aan lahayd. Miss World aad darfaha ku dhegganeed, garyaqaana surweel ku dhegan tahay, safiicu kaasha surweel ku dhegan tahay. Xaggee u socotaa? Niyo wax yaraa kuu haray, cimri yaraa kuu haray niyo. Annagaa curduna, annagaa sida loo hadla naqaana. Adeeru dadka ka leexo, masayrka iska dhaaf iyo jealouska. Isku age ma nihin. Ilmahaaga iyo dadkaaga iyo qalbigaaga ceeb ha u keenin iyo inaan sideed istaagga kaa rido. Aniga waxba iga jari maydid, waxba kala jari mayna. Aniga adigu inuu danahaaga hore u raaco. Anigu adoo qayliyaayo habeen toddoba saddex habeen soo jeeda 9 milyan aan saas dushaada ugu haabto mana ay hakin kartid. Habargidirna hadday iiga sii heelan yihiin oo meel kasta iga soo wacaya oo ay leeyihiin meel gobol kasta noogu imaw, xalfadaan kuu samaynaynaa. Marka kurbada iska dhaaf, dadka ehelkaagaad ku mashquulsantaha iska dhaaf, sadaqadaada iska wado. Anigu waa isdhiibaa tiri, qabiil afkiis kuma hadlaa tiri, sadaqan aruursadaha tiri, meesheeda 80%ka gurubsadaha tiri, waxaaga iska gurubso. Reerkan annagaa u talinayne. Tubaraacaan iyo orodkaan iyo waawaraydan iyo ceebtaan iska dhaaf. Gabadhii saddex jira lala tirsanayo talaan ku siinaya, anigu kuma caynay. Ra'yiyaa la rabaa mogta wax magac xumaa. Hadda adu waxay kaa ahayd Sacad, Sacada baa leedahay nacabya Sacad. War dadku nacaybaad ka hadli, caayaad ka hadliya. Qor iyo boosha inta la qaato oo rasaas laga buuxsadaa la iska horyimi. Sacay Saleebaan ay isku fureen, 600 oo nin ay iska dileen, xaladhalayay ka noqdeen, waa iska salaameen. Walaal isdili aan anaga wada cabaa layidhi, waa layna caaye hadda kaalosaanina yiri. Ay ay ay, Sacad gacladaa u jeeda waxay tahay blue makeup adoo xambaarsana u keentay, adoo qaniis wada dhexda ka soo dhigtay, magacala u suubin ase weli ku wataane. Sacdaad u maray, Sacad maxaa umaraysa gun? Haddaana wax tari karina waa ka tagaani, qofna kuma mashquulaniyo. Reality-ga saxdaa waa kaa. Aaladanna waaba aalad dad handicap ay joogaan, dadkaan rafanayo arkay sidoo dhan. Qof walbaahu waa iska attention raadis. Kii qayqayliya wuxuu isleeyahay ninkaa wuxuu helaya adiga waa heli kartay, xaa dhacay? Kuwa iska ooyaya arkay iska bararaa dhulka isku jafa. Ma ciishoodo, ma ciishoon. In laga guulaystana ma aaminsanin. Waa guulaysan oo kuwii aaladda ugu caansanaa ee dhabarka naga jabinayaan oo qof kasta ay luuqa uga dhaaranayaan oo qaarkood aan ogahay in dukumentiyadooda lagu hanjabay gabdhaha ayaad soo garab istaagteen oo intaa keena 9 milyan aan keena. Nin Hawiyaha oo tagay ciyaara 9 milyan lagu dhuftay maba jiraba. Hal sanaan joogaa, 9 milyan ay ugu dhufteen jufadaydu. Niyo ma jiro. Daarood oo dhan aan u barbar dhigay, aan u bareeray, halka dhallinyarada waalkeeyo Hawiyaha ay ka baqayaan xataa geemamka friendlyga inay la qabsadaan dadka kuwa yararka ah oo friendlyga yariiska caadiga ah. Waryaa aan wada tuurano, bal maanta aan gaw isniraano. Anigu reer dhan oo Daarood la yidhaahdo oo maca koombahoodii wata, geri koomba macaa wata, geri koombo bacmadow ku sita oo u haysta odaysa wax dirin Daaroodka in laga saaray. Reer dhanaa mideeyey Daarood asleefleefaya saaka. I love you Daarood D5. Oh, D5 waa la isleefleefa. Fiiri, waxaana inta waa ka meesha ay ka caddaayeen wax walba.
Aniga dhallinyaradaas Isaaq ee ii timidna saaxiibtinimo igu yimaadeen, qabiili iguma imaan. Reer Isaaq la yidhaha way garab taagan yihiin, way taageersan yihiin. I know inaan guulaysto waa jecel yihiin, laakiin reer ahaan ugamay dagaalamin meeshaa.
Tartiibtayda 9 milyan go adiga
aleeda. Aniga gabdhahayga isharftay, dadkayga isharfay, tolkayga isharfay. Masayrka iyo calaacalkaa la iska daayo, aaladan deganaan ha lagu joogo. Reerkaas reerkaa ma jeerteen, waa challenge garaynay, guushuna asagay raacday, wax dhibano ma jirin. Nin dhallinyaraa oo iiga mudnaa inuu buuqaas aan kiciyey, samcaddaas aan kiciyey, wax ku qaniis qaniis dhalay oo farooseeto marsanay, jeebkiisaan uga soo bixiyey lacag. Lacagta uu tuugsanayaan uga soo saaray jeebkiisa, markaasaan ku qasbay inuu diro. Hay, ka waran aniga marka ma guul daraysa nimana? Anigu de Hawiyo dhan mas-uul kama noqon karo. Kaalintooda inay buuxsadaan iyagaa la rabay. Kaalintii tii Habargidirnimo, tii Hawiyaha meesha ka maqneed, tii Saleebaan, yes, garabkayga waa soo buuxiyeen Saleebaan.